Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal qaybtan labaad ee barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa isna heshiiskii aynu la galnay shirkadda DP World ee dalkaasi Imaaraadka, oo halkan uu inoogu faahfaahin doono wareysi uu siiyey BBC da waqti dhexdii ahayd, oo iyadana muddo dheer haddana laga joogo, Doctor Sacad oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, iminkana ah wasiirka arrimaha maaliyadda ama horumarinta maaliyadda. Wasiirku waxa uu ka hadlayaa barxadda iyo qeybta ballaaran ee markaasi dekadu ay leedahay in laga kareeyey DP World oo ay bixiso 5 milyan. Waxaa kaluu sheegayaa marka ay haddii la yidhaahdo dhammaystiraan meesha ama ay dhammaystiraan marsadaasi cusub ee ay markaasi yegleelayaan ee 400 ah in ay noqon doonto iyaduna in 10% aynu ku leenahay. Waxaa kaloo jirta heshiis iyadana markii dambe laga daba keenay oo ahayd in dalka Etoobiya iyo Imaaraadku ay 19% kala saxiixdeen, halka ay Somaliland 35% ku leedahay, 65-ka horena boqolkiiba ay lahayd dalkaasi Imaaraadku. Haddaba inta badan dalku marka laga eegayo dhinaca maalgashiga, inta badan markay heshiisyada gelayaan saamiga ugu badan ama markaad eegto wakhtiyadaasi, maadaama wax soo saarka ay geliyeen aanay ahayn wax bilaasha, laakiin iyagu ay kala soo baxayaan oo ay gacanta ku haynayaan, inay iyagu la galaan faa'iidada markaasi meesha ka soo baxaysa inay boqolkiiba intan in ka badan 35-ka ah ay yeeshaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maadaama heshiis dhacay oo uu ahaa 65% iyo 35% oo ay haddana soo gashay qayb kale oo dalkaasi Etoobiya ah oo ay markaasi Imaaraadku iyagu siiyeen oo ay ka dhigeen 19%, mar dhoweydna oo iminka laga joogo muddo sanadana uu ku dhawaaqay wasiirku in arrinkii ay markaasi wax iska bedeleen maadaama ay shuruudihii buuxin weyday Etoobiya, ayaa waxaanu isweydiinaynaa 19% iyo marsadii oo dhammaatay oo shaqaynaysa iyo DP World oo markaasi howlaheedii iyadu maamulaysa guud ahaan, maxaa haddaba innaga 35%-kii inooga soo kordhay, mise weli 65-kii waxaa leh dalkaasi Imaaraadka? Wejiga isbeddelka haddaba 19-kaasi uu kaga baxay ee heshiiskana ku jirtay ee golaha mar la horkeenay ee aanay ku jirin heshiisyadii hore ee la horkeenay, oo inta badan uu ku qeexo wasiirku isfaham inay yihiin, ayaa waxay noqonaysaa bal arrimahaasi inaynu wax iska weydiino oo aynu dibeegis ku samayno oo barnaamijkeena noo noqonayo kaayagii labaad, maadaama dal aynu nahayna aanay macquul ahayn sida wasiirku hadalka uu u dhigay in ay intay bal faa'iidayaan ay noqonayso in la sugo oo iminka ay yagleelkii ku jiraan, taasoo heshiisyada dee ka mamnuuca marka la eego qaabka heshiisyada guud ahaan loo wada galo. Bal arrintaana aynu ku baraarujinayno aragtidiina inaad ka dhiibataan, hoosta commentka noogu dhaaftaan, dheehataan oo barnaamijkana ka bogataan. Waa Burji Media iyo bahdiisa oo kule dabca hayloobin layga commentka hoosta noogu dhaaf, share garee oo asxaabtaada gaarsii, had iyo jeerna la soco haddii la yidhahdo wararka cusub iyo wixii markaasi barnaamijka ee ku saabsan dhinaca falanqeynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jirta in dekeda Berbera aynu ku wareejinay maamulkeeda hay'adda DP World. Miisaaniyaddana waxaan sidaan ku arkayay ku jirtaa in aynu maaragtay aynu ka qaadno lacag kira ah. Horta marka wasiir, dekeda miyaynu ma kira cayiman baynu ka qaadanaa mise waxa inaga soo galaa percentagekii aynu ku lahayn kolba inta laga faa'iido?
Dekedda waa runtaa, shirkadda la DP World ayaa shirkadaynu wada leenahay, iyaga keligii ma laha, ayaa maamulkeeda gacanta ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxay naga soo galay ilaa saddex lacagayo. Mid waa kirada barxadda, waa 5 milyan sanadkii, miisaaniyadday ku jirta. Midna waa 10% wixii dakhliga soo gala shirkadda, taasna miisaaniyadday ku jirta. Midna waxa weeye haddii marka la macaasho 35% oo ah saamiga aynu ku leenahay shirkadda. Laakiin isla markaa marka shaqada dekeddu ay korodho, waxaa inaka inoo gaara oo aan shirkaddan wada leenahay aan ku jirin shaqadeeda marine service wax la yidhaahdo, oo ah maraakiibta lasoo xidhayo, la maamulayo, lasii deynayo. Marka taa lafteeda dee lacag baa naga soo gashay innaka, si toos inooga soo gasho iyagoo aan inaan la qaybsan.
Marka imanka iyo miisaaniyadda ma ku jirta percentagekii faa'iido aynu ka helnaa marka laga yaabo laga yimaado 5-ta milyan ee barxadda aynu kaga karayna?
Iyo 10% wixii ka soo gala.
Percentagekii markaa miyuu ku jiraa faa'iidada ahaa?
Faa'iidada iminka shirka dekeddu waa bilow ballaadhinteedu.
Weli gacanta lagu hayaa, haddunbay dhammaatuun. Nasiib darro imkana coronaviruskii bay la kulantay oo runtii aada wax u yeelay, maxaan idhahdaa, badaacaddii mari jirtay badda, maraakiibtii baa la laayay, konteynaradii baa la laayay. Marka weli may macaashin. Markay macaashto laakiin saamigeena waa 35% ayaynu yeelanayna.
Laakiin dhowr sannadood bay DP World gacanta ku haysaa. Maxay ka dhigantahay weli maynaan macaashin, welina macaash nagama soo gelin?
Wallaahi saad u ogtahay aan filayo, marka ganacsi la aasaaso amba warshad la aasaaso amba meherad la bilaabo, mudday qaadataa inta la baranayo, inta laga faa'iidaysanayo. Iminka lacagtii faraha badneedee la geliyey, lacag badan baa dee la geliyey oo waxaa la dheereeyey dekedii, kiigii waa la qalabeeyey, dhismayaal baa laga dhisay, bakharaa laga sameeyey, waxyaaba fara badan baa laga sameeyey. Inta la isticmaali doono ee laga faa'iidaysan doono dhismayaasha cusub iyo qalabka cusub ee la sameeyey mudday qaadanaysaa. Dabeedna muddada insha Allahu nagu dheeraan mayso. Haddii koronahan iyo waxaan ay caadiga kusoo noqdaan oo dunidu isu socoto mar kale, dabcan macaash bay keenaysaa. Wixii la macaashana waa qaybsanayna.
Marka hadalkaaga saan u fahmay waxa weeyaan hadda macaashkii ballaarintaa dib loo geliyaa miya?
Weli kharash badan baa ku socda.
Marka iyada dib loo geliya?
Ha, kharash badan baa imika ku socda. Marka wixii ka soo baxaya weli may midho dhalin. Markay midho dhalaan, kharashkuna uu dhammaado, faa'iidadeeda markaas waanu qaybsanayna.
Goormaa la filayaa inay bilaabanto faa'iidadu inay soo baxdo?
Hadda kuma sheegi karo, kuma odhan karo waa berri amba waa saa dambe, laakiin iminka maadaama ay dhammaadkeedu soo dhowdhow yahay, phase-kii hore, wejigii hore, weji labaad baa hadhay, laakiin wejigii hore haddii xaaladdu caadi kusoo noqoto oo maraakiibtu sideeda la filaya u timaado, waxaan rajaynaya inay muddo badan fogay inaynan sugi doonin.
Bal imikana waxaynu eegaynaa sidii ay markaasi uga baxday Etoobiya qaybtii saamiga ee dalkaasi Imaaraadka ay tafaahimka ku sameeyeen, sida wasiirku hadalka uu u dhigay. Inagoo hore qaybaheena hore kusoo dhagaysanay bal qaabkii iyo nidaamka markaasi ay u soconayso habka lacagta ay u bixinayaan DP World oo noqonaysa inta ay faa'iidayaan, oo ah marka macdaar ama meherad la furo waxaa la eegaa kolba intay kor u soo kacayso, taasoo heshiiskuna hore saynugu tilmaanay uu ka reeban yahay in arrimaha lagu saleeyo heshiis, oo ay noqonayso heshiiska la wadagelaya wax cad oo qeexan oo mudaysan oo ku salaysan hab xisaabeed dhammaystiran oo xisaab iyo xisaab celin ah, taasoo markaa aynu eegayno bal marka dowladnimadu ay tahay nidaamka markaa heshiisii la gelayo inay tahay mid horumarsan oo la jaan qaadaysa qaabka ay bulshada caalamku wax u wada galaan ama heshiisyada loo wada galo. Bal iminkana aan idinku duwo, Allahu naxariistee, maamulihii 24 TV Sayid oo isagu bal hadda wasiirka ka wareysanaya qaabkay uga baxday DP World markaasi heshiiskii Etoobiya ee ay markaasi ka baxday iyo qaabka ay markaasi iminka u waajahayaan iyo heshiiska laftiisu maadaama uu sidaa ahaa waxyaabihii tafaahimkaasi uu ka bedelayo heshiiskii golayaasha la horkeenay maadaama uu heshiis ahaa. Waa Burji Media oo kuleh ka bogo oo u fiirso oo inta badan la soco subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta saamiga shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo waxaa iskale DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% bay leedahay, DP Worldna 65%. Heshiiskaa lagu galay halkaasi saa loo kala qaybsaday saamiga, Etoobiya qayb kama aha. Laakiin 1917-kii bishii February shir lagu galay Abu Dhabi oo qolada 17-kii oo qolada Itoobiyaankuna ay yimaadeen, waxaa jiray tafaahum, isfaham in 19% la siiyo dowladda Etoobiya, laakiin muu dhaqan gelin.
Weli waxba lama siin.
Muu dhaqan gelin.